Asalaamu calaykum. Ila dhegayso oraahyadan qiimaha badan, wax badan waad ku faa'iidi doontaa. Raad arooriyaad dib looma raaco. Soomaalidu barigii hore may samaysan jirin suuli. Marka ay rabaan inay xaajadooda soo gutaan, waxay u bixi jireen bannaanka meel ka fog guryaha si ay ugu kaadi ama saxaro tagaan. Marka haddii aad subaxii intaad baxdo aad raad qof kale raacdo, waxaa laga yaabaa in raadkaasi ku geeyo meel lagu saxarooday ama lagu kaadshay ama qof iska xaajoonaya inaad dul tagto, taasna waad ku ceeboobi. Sidaa darteed ayay Soomaalidu u tidhi: "Raad arooryaad dib looma raaco." Ruuxba dhiishuu ruuxduu caanaheeda dhammaa. Waxaa laga wadaa qof walba wixii uu tabcado ayuu dheeftiisa helaa, Ilaahayna qofka dadaalkiisa ayuu abaalmarintiisa siiyaa. Haddii aad dhib geysato dheefteeda ayaad heli, haddii aad wanaag geysatana abaalkeeda ayaad heli. Barasho horteed ha i nicin. Qof aanad aqoon u lahayn oo aanad garanayn ha iska nicin, waxbana ha ka sheegin oo ha dhaleecayn. Dadkana inta badan waxay ku dhacdaa qof uuna garanayn ayaa looga sheekaynayaa, markaa ayuu iska xukumayaa qofkii oo uu xumaan ku tilmaamayaa. Markaa sidaa darteed ayay Soomaalidu u tidhi: "Barasho horteed ha i nicin." Qofka aanad aqoon u lahayn ha iska qaniinin, yaanan lagugu dirin. Dani waa seeto. Qofka caqliga badan ee wax kala garanaya inta badan dantiisa ayaa xukunta oo wixii dantiisa ah kama tago. Ruuxii dantiisa ka adkaan waayana dan cid kale ma garto, waayo tiisii ayuuba dayacay. Inta badana qofka aan dantiisa raacin had iyo jeer waa khasaaraa. Seeto waa dabar ama xadhiga xoolaha lagu xidho si aanay u baxsan. Markaa waxaa loo jeeda hadaad adiga oo raba inaad iska baashaal tagto, haddii dani kugu soo baxdo waa inaad danta ka raacdaa ciyaarta iyo baashaalka, markaa dantii ayaa ku seetaysay oo ciyaartii kaa joojisay. Uli way qabowdaa, eray xumise ma qaboobo. Haddii dad isdagaalaan oo ay gacan isgaadhsiiyaan, haddii la isgacan qaado oo la heshiiyo, dhibkaasi waa laga bogsadaa oo horay ayuu u dhammaadaa. Laakiin haddii gaf ama hadal ceeb ah oo bahdil ah la iskula tago, taas oo qof aad xidid tihiin ku xadgudubtid oo hadal ceeb oo aanay geyin sheegtid, waxaad ogaataa in aanu hadalkaasi weligii hadhayn oona la iloobi doonin. Waxaana laga yaabaa inuu sababo isnacayb iyo colaad weligeed aan hadhin oo laga yaabo in ay u gudubto jiilalka soo socda. Sidaa darteed ayay Soomaalidu u tidhi: "Uli way qabowdaaye, hadal xumise ma qaboobo." Hadalka xuni weligii ma hadho. Waxaa jira dad ku maqli kara adigoo ku hadlaya kumanaan eray, haddana aan ku fahmayn. Waxaa jira dad ku fahmaya adigoo xitaa aan hal eray ku hadlin. Dadka qaarkiisa waxay garanayaan magacaaga keliya, ma oga qisadaada. Waxay arki karaan dhoola cadayntaada keliya, ma oga xanuunkaaga. Waxay la yaabaan aamuskaaga, ma oga waxaa maskaxdaada ka guuxaya. Waxay akhrin karaan qoraal aad soo qortay, laakiin ma oga wakhtiga aad ku lumisay. Xabsiga ugu weyn ay dadka ku noolaadaan waa cabsida iyo ka welwelidda waxa dadka kale ay kaa aaminsan yihiin. Qof kasta qalad ayuu sameeyaa nolosha, laakiin taasi macnaheedu maaha inay naftooda u ciqaabaan. Mararka qaar dad wanaagsan ayaa sameeya doorasho xun, micnaheedu maaha in ay xun yihiin. Micnaheedu waa in ay bini'aadan yihiin. U sabir xaasidkaaga, waayo sabirkaaga ayaa dilaya. Soo ma ogid in haddii uu dabku waayo wax uu cuno, isagu is cuno aakhirka? Waxaa fiican inaad hagaajiso waxaad haysato intii aad sugi lahayd inaad hesho waxaadan haysan. Cadhada waxay ku bilaabataa waali, laakiin waxay ku dhammaataa qoomamo. Jawaabta ugu fiican waxay ka iman doontaa qofka aan xanaaqin. Mar kasta oo aad caqli badan tahay, waxaa yaraanaya inaad ku hadasho. Haddii aadan awoodin inaad abaalmarin bixiso, markaas hubi inaad u mahadceliso. Nacaska waxaa lagu garan karaa lix waxyaabood: cadho sabab la'aan, hadal aan faa'iido lahayn, isbeddel la'aan, horumar la'aan, wax weydiisimo joogto ah, shisheeye ku kalsoonaansho, iyo cadowgoodii in ay la saaxiibaan. Geesinimadu xoog maaha, waayo kaneecaduba waxa ay ka dhiijisaa sanka libaaxa. Qofka xaasidka ah waa kan ugu farxadda badan. Saddex saddex kama dheregto, ilidaymo kama dheregto, dhulna biyo kama dhergo, dhagona war kama dhargaan. Saddex waa la isku nacaa: baryo badan, baahi badan, bukaan badan. Saddex baa rag ugu daran: nin maqan oon la tebin, nin jooga oon la tirsan, nin tegaya oon la celin. Ammaano kugu raagtay inaad leedahay baad mooddaa. Samir oo waxaad heli doontaa waxaad rabto. Abaal dad galaa badan, dad gudaase yar. Garaad la'aantu waa saboolnimada ugu weyn. Nin dhallinyaro ah ayaa nin caaqil ah ku yidhi: "Sidee baan adduunka isbeddel ugu samayn karaa?" Caaqilkii ayaa ugu jawaabay: "Haddii aad rabto in aad isbeddel ku samayso adduunka, samee inta aad keliga tahay. Sababtoo ah guurka kadib xitaa ma beddeli kartid kanaalka TV-ga guriga kuu yaala.
Ha xaasidin qof kale, xaasidnimadu waxay xumaysaa nolosha quruxdeeda. Weligaa ha quusan, quusashadu waa inaad ka gaalowday naxariistii Rabbi. Saaxiibtinimadu ma aha qofka aad wakhtiga ugu dheer taqaanay. Saaxiibku waa qofka intuu kuu yimaado ku yidhaahdo, "Anigaa halkan kuu jooga," oo ku garab taagan, ficilna ku caddeeya. Wax wanaagsan ayaa u muuqan kara xumaan haddii dhanka mugdiga ah ka eegto, wax xun ayaa u muuqan kara wax wanaagsan haddii aad ka eegto dhanka iftiinka ah. Sida dadku wax u arko ama u cabbiro ayaa kala duwan. Ha ka caajisin hana isdhiibin, halganka aad maanta ku jirto wuxuu kuu diyaarinayaa awoodda aad beri u baahan tahay. Dhib kasta oo ku soo martay waxay fursad u ahayd koritaankaaga qofnimo. Marnaba ha nicin dad kaa masayrsan ama ku xumeeya, xushmee masayrkooda. Waa dad u arka in aad ka wanaagsan tahay. Qofna intuu qabrigaaga soo istaago ma odhanayo, "Wuxuu wadan jiray mobeelo qaali ah, waxay lahayd sawiro qurux badan, wuxuu lahaa guri weyn, waxay kaxaysan jirtay gaari sare," laakiin inta god yar lagu geliyo ayaa lagaa soo dhaqaaqayaa, keliya waxaa ku raacaya camalkaagii adduun. Yeelo saaxiib iyo asxaab, laakiin ha hilmaamin dadkii adduunkan ku keenay oo ku soo saaray. Xusuusnow in ay ku sugayso in aad dad koriso, tababarto, heerna gaarsiiso. Xiriiri qaraabada, xaq dhowr deriska, xushmee dadka. Dadka qaarkii waxa ay la yaabaan ama isweydiiyaan sababta dhibaatada ugu soo noqnoqonayso, ma oga in imtixaanka iyo casharada la soo celceliyo ilaa qofku wax ka barto ama wax ku qaato. Qof maskiin ah ama baahan haddii uu wax ku weydiisto, ha ka bakhaylin, sii wax kasta aad awooddo. Ogow sabab baad ku kulanteen, adiga ayaana laguugu eegayaa in wixii Alle ku siiyey aad wax ka bixiso iyo in lagaa soo celiyo ama barakada laga qaado. Haddii ukunta bannaanka laga jebiyo, nolosheedii waa dhammaataa. Haddii laga jebiyo gudaha, nolosha waa u bilaabataa oo digaagad yar baa dhalata. Noloshaada iyo wax kastoo sarreeya waxay ka bilowdaan gudaha, marnaba ha sugin wax bannaanka kaaga yimaada in ay ku beddelaan ama farxad kuu keenaan. Sabarku ma aha ilaa wakhtiga aad sugi karto, balse waa sida wanaagsan aad u dhaqmi karto inta aad sugayso. Marnaba ha is odhan way kaa daaheen wixii aad sugaysay ama weligaa ma helaysid. Ha dhihin weligaa wakhti igu filan ma haysto. Ogowna dadka horumarka gaaray dhammaantood waxay haystaan waa 24 saac maalintii. Guushu waxay leedahay macaan u qaas ah, keliya waxaad dhadhamin kartaa markaad soo dhadhamiso qaraarka fashilka. Haddaan garanno sidaan u fashilano, waxaan ogaanaynaa sidaan u guulaysano. Hadba sida aad sare ugu kacdo ayaad daruuraha ugu dhowaan. Hadba sida aad tilaabo horumar u qaaddo ayay guushu kuugu soo dhowaan. Muhiimadu ma ahan keliya inaad noolaato, balse waa inaad u noolaato si wanaagsan. Kuwa xumaanta u saaxiibka ah waa sida dhimbilaha dhuxusha, midba midka kale ayuu gubaa. Sabarku ma aha ilaa wakhtiga aad sugi karto, balse waa sida wanaagsan aad u dhaqmi karto inta aad sugayso. Marnaba ha is odhan way kaa daaheen wixii aad sugaysay ama weligaa ma helaysid. Kula dhaqan qof weliba sida aad kula dhaqanto nafsadaada, ha dulmin, ha dulaynin, ha yasin, ha xaqirin, been ha u sheegin, ha xaman, hana isku dayin inaad qaharto, waayo, samanku waa wareegto, kadib waxa uu ku dhadhansiiyaa waxaad fashay. Badiya istigfaarta marka aad guryihiinna joogtaan, marka aad miiska cuntada dul fadhidaan, waddooyinkiinna, suuqyadiinna, iyo meel kasta oo aad tihiin, sababta oo ah ma ogidiin goorta uu dembidhaafka soo degayo. Xigasho Xasan Albisri raximahullah. Waxa uu yidhi, cumrigayga waxa uu ku dhammaaday raadinta saaxiib, mana helin. Waxaa la ii sheegay inaan raadinayay saaxiib wax i siiya. Haddii aad raadin lahayd saaxiib aad wax siisid isagana ku siiya, bilowgii cumrigaaga ayaad heli lahayd. Haddii aad baadi goob ugu jirtid saaxiib taageera ku siiya, garab ku siiya, jacayl ku siiya, kalsooni ku siiya, wakhti ku siiya iyo siismooyinka kale, waxa aad raadinayso si laguu siiyo bixi adiga marka hore. Waayo gacma isweydaartay ayuu gacal ku jiraa. Laba meelood ha kibrin marka aad waajib samaynayso markaad la fadhido qof isdhuldhigaya. Laba meelood ha istaagin meel aad dembi hore ku gashay, meel aad wanaag hore cid ugu gashay, iyana ha ku noqnoqon. Ka xidh indhahaaga wax kastoo xumaan ah, waxaad noqon mid ka liibaanay dhulka iyo samadaba. Laba meelood ha isdhuldhigin marka aad cadowgaaga la kulanto marka aad la fadhido qof kibir badan. Ilaahay iyo ummaddiisu waxay kugu jeclaanayaan in aad samayso wax kasta oo wanaagsan iyo in aad ka fogaato wax kasta oo xumaan ah. Ardayga macalinkiisu wuxuu ku jeclaanayaan fahamkaaga oo degdeg badan iyo ixtiraamkooda oo aad badiso iyo aragtidaada wanaagsan oo aanad la baqan. Dumarku had iyo jeer uma baahna qaylo iyo wax sheeg joogta ah. Mararka qaarkood waxay u baahan yihiin gacan ay qabsadaan, dhego dhegaysta iyo qalbi fahma.
Xikmadihii yaraa inta ha inoo joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.